Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah sirdoonka Imaaraadka Carabta oo Kenya u adeegsanaya carqaladaynta midnimada Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wajahaya culayskii ugu badnaa qarkana u saaran inuu iscasilo, baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga shidaalka Soomaaliya, safaaradda dowladda Itoobiya ee magaalada London oo lagu eedeeyay inay qurbajoogta Soomaaliyeed kala geynayso, Al-Shabaab oo sheegay inay la wareegeen saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaada inay ka qoomamaynayso wadahadaladii ay la furtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Maxamed Dawaare, waxa uu ku eedeeyey sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta inay dalka Kenya ka dhigteen goob ay markaasi ka fuliyaan qorshayaashooda ku aadan deganaanshiya la-aanta dalka Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa baarlamaanka Kenya sanadihii 2008-dii ilaa 2013-kii, waxa uu si toosa u sheegay in sirdoonka Imaaraadku ay u adeegsanayaan Kenya sidii loo carqaladayn lahaa midnimada iyo deganaanshiyaha Soomaaliya. Siyaasigaasi wuxuu bartiisa Twitter-ka ku muujiyey in magaalada Nairobi ay saldhig u noqotay dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Imaaraadka Carabtu ay kaga soo horjeedaan midnimada iyo deganaanshiyaha dalka Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dadka reer Kenya inay iska diidaan waxa ay doonayaan Imaaraadka iyo qorshahooda dagaalka qabow ee ay kula jiraan Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Maxamed Dawaare, waxa uu bartiisa Twitter-ka ku muujiyey in muran xuduudeedka badda ee haatan hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, islamarkaana ay muqadas tahay madax banaanida xuduudeed ee dhammaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Si kastaba, tan iyo sanadkii 2018-kii dowladda Imaaraadka Carabtu waxay faragelin joogta ah ku hayeen arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo saldhigyo military iyo dekado ka samaysanayay qeybo ka mid a Somaliland iyo Puntland. Imaaraadku dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya oo ah mid markaasi qarsoon ayay waxay u adeegsanayaan siyaasiyiin ku sugan gudaha Soomaaliya oo saldhigoodu yahay magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay dhaqaale ku siiyaan sidii ay u cuuryaamin lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku rajo weyn in meesha laga saaro dowladda iminka ka talisa Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, si loo helo dowlad u adeegta danaha Imaaraadka oo laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa waxa ay dhaqaale siiyaan xubno badan oo xilal kala duwan ka haya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay Imaaraadku ku taageeraan sidii ay kaga shaqayn lahaayeen dib u dhaca Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya culayskii ugu badnaa ee siyaasadeed xilligan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay qorshe ay sheegeen inuu damacsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku aadan soo xulista xubnaha baarlamaanka ee dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn habka uu doonayo in loo soo xulo baarlamaanka cusub madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in isaga iyo dadka ku aragtida ah ay ka digayaan in faragelin lagu sameeyo doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland soo xulitaankooda. Odayaasha dhaqanka ayuu tilmaamay inay doonayaan in loo madax banaaneeyo soo xulista xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in golaha ay kasoo horjeedaan qaabka xulista xildhibaanada ee hadda la wado, taasi oo ah in beel kasta ay guddiga doorashooyinka usoo gudbiyaan saddex musharax oo u tartamaya xubinnimada baarlamaanka si midkii ay doonayaan ay ugala baxaan. Xubno ka tirsan musharaxiinta oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qorshaha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland uu yahay mid uu wado madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku doonayo in dib loo soo doorto oo uu soo xusho xubno baarlamaan oo uu ku qanacsan yahay uuna ogsoon yahay inay isaga u codayn doonaan. Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya una taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu sheegay in ay ku kalsoon yihiin in doorasho cadaalada ay ka dhacdo Jubbaland, balse aanay marnabo ku kalsoonayn qaabka uu Axmed Madoobe wax u wado ee la xiriirta xagaldaacinta doorashada Jubbaland, islamarkaana uu ku doonayo inuu mar kale dib isku doorto. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu Jubbaland ku hayo dadkeeda caburin iyo cagajuglayn, loona baahan yahay inay xorriyad ku noolaadaan dadka reer Jubbaland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka qoomameynayso wadahadaladii ay Somaliland la furtay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay iminka dib kaga qoomameynayso wadahadaladii ay la furtay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in meesha laga saaro madmadowga iyo khilaafka ka dhexeeya labada dhinac, lana helo xal siyaasadeed oo labada dhinac ay ku wada shaqayn karaan. Wuxuu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aanay u muuqana mid dan kale wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Somaliland ay iminka dib kaga fiirsanayso inay wadahadalo la yeelato dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa ku cadaadinaysa in muddo aba dowladda federaalka in ay u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in labada dhinac ay wadahadalka foolka foola yeeshaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee la isku khilaafsan yahay iyo sidii mar kale dib la isugu celin lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ka hadlayay 28 sano guradii kasoo wareegtay munaasabadda 18-ka Meey oo ku aastaysan 1991-dii markii Somaliland ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale, ayuu sheegay madaxweyne Muuse in la joogo waqtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, balse wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka cagajiidaysa wadahadalada. Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay iminka ka fakarayso sidii wadahadalada dambe ay kaga fiirsan lahayd. Dalalka dariska iyo qaar ka mid a dowladaha caalamka ayaa isku dayaya in wadahadalka foolka foola ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Magaalada Muqdishona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga shidaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta kulankoodii 16aad kala fadhigiisii shanaad ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka golaha ee maanta waxaa soo xaadiray 154 xildhibaan, waxa ayna ansixiyeen xeerka batroolka dalka oo muran horay ay uga keeneen maamul goboleedyada dalku. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa codayn gacantaaga waxa ay ku ansixiyeen xeerka batroolka. 150 mudane ayaa ogolaaday ansixinta xeerkaasi, waxaana diiday afar mudane, waxaana jirin xildhibaanka aamusay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa haatan waxa ay si weyn uga doodayaan sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa sharcigan batroolka horay u diiday, iyaga oo sheegay in aan wax wada tashi ah lagala yeelan, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ku takrifashay. Dowlad goboleedyada ayaa ku andacoonaya ka hor inta aan xeerarka la ansixinaya baarlamaanka la horgeynin iyaga lagala tashto, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa inay u madax banaanaato arrimaha masiiriga ah ee dalka quseeya, islamarkaana maamul goboleedyadu aysan wax talaa ku yeelan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ku eedeeyeen safaaradda Itoobiya ku leedahay caasimada dalka Britain ee London in ay markaasi xeeladihii gumaystaha u adeegsanayaan si ay qurba joogta Soomaalida ugu kala qaybiyaan beelbeel. Maxamed Colaad oo ah la taliyaha cusub ee dhinaca isgaarsiinta ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar waxa uu si kulul u cambaareeyey kulan ay safaaradda Itoobiya ee London dhowaan la yeesheen xubno ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ee degan London, wuxuuna arrintaasi ku micneeyey qorshe la doonayo in Soomaalida dhexdooda ay liddi isku noqdaan. Safaaradda Itoobiya ee magaalada London waxaa kale oo soo wajahay mucaarado kaga imaanaysa wadaniyiinta Soomaalida, kuwaasi oo baraha bulshada soo dhigayay eedeymo ka dhana falalka aan akhlaaqda ahayn ee safaaraddaasi sida gaargaarka ah ay ugula xaajoonayso Soomaalida degan magaalada London oo qaab qabiil ah ay u kala qaybisay. Wardi Cabdilatiif oo si weyn u taageera madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar Cagjar ayaa waxa uu markaasi sheegay in safaaradda Itoobiya ay u adeegsanayso qurba joogta gobolka Soomaalida habkii ay adeegsan jireen Guumaystihii ee lagu kala qaybin jiray beelaha Soomaalida. Eedayntan ayaa soo baxday iyada oo safaaradda Itoobiya ee magaalada London ay wado wadaxaajoodyo ay la leeyihiin qurbajoogta Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada London. Tan iyo 2018-dii, hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha u dooda waxay dalka Itoobiya ku qiimeeyeen dalka ugu xun ee ay ka dhacaan xiisadaha ku salaysan isirka beelaha ee dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii degmada Waajid ee gobolka Bakool uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Ayaa waxaa dagaalkaasi war ka soo saaray Al-Shabaab. Qoraal ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ayay ku sheegeen in ay la wareegeen saldhigga koonfureed ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Waajid, sidoo kalena ay ciidamada ka qabsadeen hub fara badan. Sidoo kale Al-Shabaabku waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee ma jiro wax war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa baryihii dambe weeraro joogtaa ku qaadayay saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isla wararka quseeya Al-Shabaabkana, maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay sargaal Al-Shabaab iska soo dhiibay. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta usoo bandhigtay sargaal sare oo ay sheegeen in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sargaalkan ayaa wasaaradda amniga Jubbaland waxa ay magaciisa ku sheegtay Sharmaake Cabdinaasir Axmed, islamarkaana muddo 10 sano ah waxa uu ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaara kooxda loo yaqaano Jugta Culus ee fulisa weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim, ayaa sheegay in sargaalkaasi uu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ugu sarreysa, islamarkaana uu iska soo dhiibay degmada Jamaame, ha yeeshee uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay cafiyaan maadaama uu dhibaatooyin hore ugu geystay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay dhallinyarada kale ee ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Marka laga soo tago warkaasi kasoo baxay wasaaradda amniga Jubbaland, ma jiro wax war ah oo madax bannaan oo xaqiijinaya, iyada oo dhankooda weli Al-Shabaab aysan ka hadlin sargaalka la sheegay inuu dhankooda kasoo goostay. Baryihii dambe waxaa soo tarayay xubnaha kasoo goosanaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana horey isku soo dhiibay dhowr xubnood oo kasoo goostay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo cafis ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey cafis ugu fidisay xubnaha kasoo goosanaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana baryihii dambe kusoo qulqulayay deegaanada ay dowladdu gacanta ku hayso dhalinyaro iska soo dhiibaya dhinaca Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.